Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waman tamasaka bisunnatihi wasaara calaa nahjihi ilaa yowmi iddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla, alxuru bilxuri waalcabdu bilcabdi waalunthaa bilunthaa, faman cufiya lahu min akhiihi shay'un faatibaacun bilmacruufi waadaa'un ilayhi biixsaan, dalika takhfiifu min rabbikum waraxmah, faman ictadaa bacda dalika falahu cadaabun aliim. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaabi lacallakum tattaquun. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 178 ee Suuratulbaqara ka mid ah. Aayadaha hore kolkaynu dib u eegno, waxa Ilaahay uu kaga soo hadlay tabaaraka wa tacaala qawaacid waaweyn iyo caqiidooyin mustaqiima oo dadka muslimiinta ah ay leeyihiin, oo aayaadkaa hore uu Rabbi ku soo tilmaamay. Halkan waxa uu ku xusayaa waxyaabo uu inoo jidaynayo, inaguna waajib yeelayo, axkaamtii aynu ku cibaadaysan lahayn, haddii ay tahay xagga xeerarka aynu ku dhaqmayno iyo shuruucda kala hagaysa dadka ee xuquuqdooda loogu kala qaadayo, iyo haddii ay tahay mucaamalada iyo ixsaankay dadku yeelanayaan sida dardaaranka oo kale, iyo haddii ay tahay cibaadooyinka axkaamta ku saabsan sida soomka oo kale. Marka Ilaahay waxa uu soo horraysiinayaa halkan qisaastii iyo iyadoo Ilaahay uu inagu waajib yeelayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeye, kutiba calaykum, waxaa laydinku waajibiyey alqisaasu, inaa isu qisaastaan filqatlaa, dadkii la laayay, oo qofkii qof dila loo qisaaso. Alxuru bilxuri, qofkii xorta ahaa waxaa loo dilayaa kii xorta ahaa. Waalcabdu bilcabd, addoonkii waxaa loo dilayaa addoonkii. Waalunthaa bilunthaa, tii dhadigayd waxaa loo dilayaa tu dhadig. Faman cufiya lahu, qofka loo cafiye loo dhaafo, min akhiihi, walaalkiisaa dhintay, shay-un, shay baa looga cafiyey qisaastaa ku saabsan, oo kan wax dilay waa laga daayay qisaastii, faitibaacun bilmacruuf, si wanaagsan in loo raaco weeye, oo qofkan magtii si debacsan loo weydiisto. Wa adaa'un ilayhi biixsaan, kan isagee magta doonayana si wanaagsan in loogu dhiibo weeye. Daalika takhfiifun min rabbikum waraxma, tani waa fudaydin Ilaahay xaggiisa ka ahaatay xukunkani iyo naxariis. Faman ictadaa bacda daalik, intaa kadib qofka xadgudba, falahu cadaabun aliim, cadaab kulul buu leeyahay buu Ilahay yidhi. Sabab bay lahayd aayaddu ay ku soo degtay. Waxaa jirtay laba qoloo Yahuudda ka mid ahoo reer Banu Qurayda iyo Banu Nadiir ayaa la kala odhan jiray. Madiinay degganaayeen, way isu faani jireen, markaasoo waxa ay sheegan jireen inay kala sarreeyaan, oo qolada reer Nadiir ayaa sheegan jiray inay ka laadheeraysan yihiin oo ay ka sarreeyaan reer Bani Qurayda. Marka nin reer Bani Qurayda haddii la dilo, adduun baa laga bixin jiray, weliba timir ayaa laga bixin jiray, 100 ratirar oo timir ah. Haddii nin reer Banu Nadiira la dilana, timir iyo adduuntoona lama oggolaan jirin in laga bixiyo, laakiin wuxuunay ahaydun in ciddaa dishay la qisaaso. Xukumkaa isagaa jaahiliyaddii Carbeed qaar ka midaba iyaguna isticmaali jiray. Dabeed Ilaahay baa tii masaxaya iyo kuwa kale ee la mid ahee caalamkan soo maraya jaahiliyadaha noocaas. Kolkaa Rabbi waxa uu tilmaamayaa ilmo bani aadam in ay yihiin kuwo isku mid ah, dadka muslimiinta ahaa gaar ahaan dhiiggoodu inuu isku mid yahay. Dabeed markaa Rabbi waxa uu waajibiyey qisaas. Waxa uu ku waajibinayaa ummadda islaamka ah dadka geeriyooda ee macnaha la dilo in kuwii dilay loo qisaaso. Qisaastiina xagga marka la eego luqada Carbeed waa raadgurid weeyaan. Fartaddaa calaa aathaarihimaa qasasa.
Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo inankii la socday markii ay waayeen alaabtoodii, raadkoodii bay dib u gureen buu lahayn. Haddaba qofkan marka la qisaasayo, qofkii dilay baa la qisaasayaa, waxaa kaloo la qisaasayaa wixii uu ku dilay baa lagu qisaasayaa, halkii uu wax kaga dhuftayna waa laga dhufanayaa. Haddii ay naf tahay iyo haddii ay xubin tahay, inta oo dhanba waa in sidii loo raad guraa. Arrintanina waxa ay tahay xuquuqul insaankii oo la dhowrayo wey. Gaaladu waxa ay yidhaahdaan xuquuqul insaanka ayaanu dhowraynaa, markaasay dilka wixii la odhan jirayna meesha ka saareen, haddii qofkii qisaas loo dili lahaa iyo haddii kaleba, inta oo dhanba. Xuquuqul insaankooda kuma jirto qofkan la dulmiyey ee meel lagaga dhacay ee kow lagaga siiyey ee laga takhallusay in isaga xaqiisii loo qaado, meesha kuma jirto agtooda. Dabeed Ilaahay waxa uu tilmaamay sidii la isugu qisaasayo. Waxau ihi alxuru bilxuri waalcabdu bilcabdi waalunthaa bilunthaa. Qofkii xorta ahaa waa in xor loo dilo, addoonkiina addoon, tii dhadigaydna tu dhadig. Marka haddii ruuxii dumarka ahayd uu nin dilo, iyadana waa loo qisaasayaa un. Almuslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum, dadka muslimiinta ah dhiiggoodu waa isleegyahay. Markaa raggii iyo dumarkii iyaguna waa sidoo kale, inkastoo bacdulmadaahib ay hadal ka leeyihiin, haddana ninkii ruuxii dumarkaa haddii uu dilo, iyadiina waa in loo dilo un markaa oo la isu qisaaso. Laakiin qofkii gaalka ahaa looma dilayo qof mu'mina, oo hadduu qof mu'mini kaa gaalka ah dilo, mu'minkii lama dilayo. Nebigaana laga soo warinaya calayhi salaatu wasalaam xadiidka, oo Sayid Cali baa ka warinaya. Sababtuna waxa ay tahay islaamku waa sarreeyaa, lagama sarreeyo isaga. Haddaba waxa Ilaahay uu muujinayaa halkan dadka mas'uuliyiinta ah ee qofkan dhintay ay isxigaan in khiyaar la siiyey. Khiyaar buu qofkani leeyahay. Waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi sultaana falaa yusrif fi lqatl. Qofka qof laga dilo waxaanu siinay buu Ilaahay yidhi sultaan iyo awood. Awooddaa ha isticmaala siduu Ilaahay ugu talagalay, laakiin yuu xadgudbin, xadgudub yuu samaynin. Marka awooddaa la siiyey waxay noqonaysaa inuu qisaasto xaq buu leeyahay, inuu cafiyana wuu heli karaayo maguu qaato, inuu magta iyo qisaastaba ka cafiyana wuu heli karaa. Taasaa Ilaahay uu ka hadlayaa, waxau ihi faman cufiya lahu min akhiihi shay-un, qofka walaalkii shay looga cafiyo. Walaalkaasi waa walaalkii dhintay, walaalkii dhintay xaggiisa qisaastii lagaga yeelan lahaabaa qofkii jaaniga ahaa ee wax geystay ayaa cafis loo fidiyey oo la yidhi qisaastii aanu kugu yeelan lahayn waanu kaa cafinay. Balalkaa eeg, Ilaahay waxa uu xusaya ukhuwa ayuu xusayaa, ukhuwa oo waxa Ilaahay uu jeclaysiinayaa in cafis uu yimaado meesha oo dadkan wax laga dilay ay xagga cafiska ogaadaan. Ilaan walaalnimaa Ilaahay uu tilmaamay, walaalnimadii lagama tegayo xataa iyadiioo dadkii la isu qisaasayo. Mar walba ukhuwadii, innama almu'minuuna ikhwa, walaalnimadaa la sheegay goor walba way soconaysaa. Walaalnimadii baana keenaysa qofka in la qisaaso oo xaqii walaalkiisii kale loo qaado. Ilaahayna isaga ayaa yaqaana addoommuhu marka ay dhibaata kala gasho waxa ay ku kala caafimaadayaan waa labadaa miduun, in la isu qisaaso iyo in geelaa 100-ka ah ama 50-ka ah la bixiyo. Qofkii markaa xigtada u ahaa kan dhintay ta uu ku caafimaadayaabaa labadaa miduuna. Ila Ilaahay baa shucuurka iyo dareenka addoommaha isagaa yaqaana. Qofkii in loo qisaasuu arko kii oo laga takhallusay waxaan geystay, iyo in uu markaa adduun intaa la eg, geel intaa la egoo cagaha ku soconaya helo. Labadaa markuu miduun helo, shucuurkii iyo waxyaabihii ku kacay iyo dareenkiisii way degayaan. Rabbi baa yaqaana. Ukhuwadaas iyadoo islaamku uu xeerinayo, haddii qof la dilo dadka qisaastiisa yeelanaya waa dadkii dhaxalkiisa yeelan lahaa. Qaar ka mid ihi haddii ay yidhaahdaan waanu cafinay annagu, islaamku cafiskaasuu qaadaya oo xagga cafiska ayaa arrintii loo jeerjeedhinayaa. Mathal afar qof baa dhaxalkiisa lahaa oo ay ahayd inay qisaastaan kan, afartii laba ka mida ama mid ka mida baa yidhi anigu mag baan ku raalli noqonayaa. Qisaastii markaa qofkii way ka dhacaysa.
Faatibaacun bilmacruufi wa adaa'un ilayhi biixsaan. Waa qaaciido Ilaahay uu dejiyey, tawsiye iyo dardaaran uu siinayo weeye labadan qof ay wax dhex mareen. Qofkii isaga ahaa ee magta raalliga ku noqday ee qofkan wax dilay doonaya inuu ka qaato, faatibaacun bilmacruuf, si wanaagsan inuu raaco weeye kuu magta ka doonayay. Kan isagee magta lagu yeeshayna wa adaa'un ilayhi biixsaan, si wanaagsan inuu u bixiyo weeye. Waa labadaas weeye. Marka islaamku waa diin aada u dabacsan oo samxa ah. Ciddaa dhiigga laga galee ka dhinta ay isxigaan, mas-uuliyiinta u ahe dhaxalkiisa leh ayaa khiyaarka uu siiyey. Laakiin meesha kuma jiraan dadkan iminka innaga meesha qabsade ka waageertay ee odayaasha ah, ama suldaan ha sheegta ama caaqil ha sheegto, ee intay meeshii soo galaan magtii hadday doonaan shilimo yar ku cafiyaya, qofkii qisaastii kaga cafiyaya, iyadoonu raalliba ahayn qofkii xaq u lahaa waxan. Mararka qaarkoodna intay wixii soo qaataan ayay kala badh qaadanayaan, baabutol wax la yidhaahdo ayay ku qaadanayaan, iyaga oo tilmaamaya intani inay jifo tahay, intanina qubano tahay, qubanuhuna uu yahay kala badhkii magta. Dabeetana magtii ay sidaa kala badhkeediiba ku qaadanayaan oo dadkii agoomihii iyo ciddii xigtada iyo caa'iladda u ahayd qofkan dhintay ee dhaxalka u lahaa magta, qaar tol la yidhaahdo unbaa halkan jeebka ku shubanaya oo ka qaadanaya. Waa dulmi iyo gef cad oo maalinka qiyaamaha Ilaahay hortiisa lagu weydiin doono. Adduunyadana dhibaatooyinka dhacaya waxyaabaha u sababta ah weeye. Rabbi haddaba wuxuu xusayaa arrintan inay dan innaga inoo tahay. Daalika takhfiifun min rabbikum waraxma. War qisaastaasi naxariis bay idiin tahay buu Ilahay yidhi, fudaydna way idiin tahay. Oo ummadii hore kolka la idiin eego way ka duwan tahay. Oo qoladii Yahuudda ahaa wuxuuna waajib ahaa qofku hadduu wax dilo in la dilo, kiristankana wuxuuna waajib ahaa in mag la bixiyo. Labadiiba Ilaahay wuu ina doorgeliyey. Faman ictadaa bacda daalika falahu cadaabun aliim. Qofka intaa kadib xadgudba buu Ilahay yidhi cadaab kulul buu leeyahy. Xadgudubkaasi muxuu noqon karaa? Way dhacdaa mararka qaarkood qofkii intuu mag qaato inuu haddana kow kaga siiyo, oo wuxuu odhanayaa qisaastii baan ka cafiye maka lay siiyo, dabeetana magtii buu qaadanayaa. Intaa kadib buu kii uu magta ka qaatay ayuu dilayaa. Arrintu marka ay caynkaa u dhacdo waa muctadi, xadgudba weeye qofka noocaas. Haddii uu xadgudbayna Ilaahay waxa uu tilmaamay cadaab kulul inuu leeyahay. Waa adduunyadii aakhiraba. Adduunyadana isagii baa la qisaasayaa markaa. Walakum filqisaasi xayaa yaa ulil albaab. War dadka caqliga lahow, qisaastaa la idiin tilmaamay waxa ku sugan nolol baa ku sugan buu Ilaahay yidhi. Lacallakum tattaquuna, inaa Ilaahay ka cabsataan baa u dhowdiin. Waxaa su'aal layska weydiin karaa, haddii qofkani uu dhintay kii dambena laga daba qisaasay, maxay noqonaysaa noloshaasi? Noloshani waxay noqonaysaa nolol bulshada oo dhan ah. Mathalan qofkan marka la qisaaso wax dilay, kii dambe ee wax dili lahaa dilkii wuu iska daynaya, kuu dili lahaabaa noolaanaya, isagii laga daba dili lahaana wuu noolaanaya. Dadkii oo dhan baa markaas noloshoodii ay saa ku baaqi ahaanaysa. Waana nolol lasoo tijaabiyey oo lasoo arkay, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii iyo khulafaa uraashiduun wakhtigoodii marka la tiriyo inta qofe la qisaasay aad bay u kooban tahay. Maahmaah carbeed baa jirtay oo odhan jirtay alqatlu anfaa lilqatl, dilka shayga la yidhaahdaa isaga ayaa joojin badan dilka. Ha yeeshee maahmaahdaa waxaa ka sii xeel dheer aayadda, oo Ilaahay qisaas buu tilmaamay, maahmaahdaasina dil bay tilmaantay. Oo kolka la yidhaahdo dil waa arrin gaara, laakiin qisaastu xubnihii iyo naftii intaba way noqonaysaa. Kolka la yidhaahdo qatli, dee mid dulmiya iyo mid xaqa labadaba wuu noqon karaa, laakiin qisaas marka la yidhaahdo waa ta xaqa ahun weeye. Xayaa nolol baa ku sugan buu Ilaahay yidhi, si aa u cabsataan awgeed ayaan idinku soo dejiyey xukunka oon idinku jideeyey. Noloshaa haddii dadku ay qaataan way ku noolaanayaan, iyagaanay dan u tahay, diintii Ilaahay oo dabiqeen ay ku camal faleenna way tahay. Hadday ka dulboodaanna dee waxaynu arkaynee fasaadaha isdabajooga ayaa iman doona. Ilaahay baynu weydiisanaynaa kuwii ku hanuuna xaqa, axkaamta Ilaahay uu jideeyeyna sida ay tahay u raacay inuu inaga yeelo. Darisku halkaa ha inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.